Dooni mayno Damjadiid, dooni mayno Xasan Baraf, dooni mayno Dam Shabaab iyo erayo la mida ayay ku dhawaaqayaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana si xun loo bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Deni oo bannaan ka keenay dagaalka uu la geli doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale bahdil weyn oo ka dhacday hogaamiyaha kooxda Damjadiid oo maantay booqday deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shacabka Puntland oo muujiyey taageerada ay u hayaan madaxweyne Farmaajo, iyaga oo markaasi bilaabay mudaharaadyo waaweyn oo ay kaga hor imaanayaan hogaamiyaha Damjadiid Xasan Sheekh Maxamuud. Wadooyinka magaalada Garowe oo maantay shacab xoonsan oo caraysan ay kusoo yaaceen hogaamiyaha kooxda Damjadiid iyo ciidamada ammaanka oo xakameynayay shacabka. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wixii maantay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo shacabka Puntland oo muujiyey dareenkii wadaninimo iyo sidoo kale soo dhaweyneed ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Muuqaalo kooban oo ku saabsan sidii madaxweyne Farmaajo loogu soo dhaweeyey deegaanada Puntland xilligaas ayaan dul istaagi doonaa iyagana. Sidoo kalena waxaan dul istaagaynaa sidii maantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama hogaamiyaha kooxda Damjadiid ay shacabka u bahdileen. Dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ee Soomaaliyeed, muuqaalkan sii sheergaray lana wadaaga saaxiibadiina dhammaantiin. Muuqaalka laygareeya, YouTube-kana subscribe saarta, boggana Facebookna followna soo dhaha. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, boqolaal shacab ah oo caraysan ayaa maantay si xun u bahdilay. Sidoo kalena sawirka Xasan Sheekh Maxamuud ama hogaamiyaha kooxda Damjadiid ayaa la jeexay oo dab la qabadsiiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Soo dhoweyn la filayay inay dhacdo oo si heer sare markaasi ay u dhacdo ayaa isku bedeshay mudaharaad weyn oo gelgelay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaana la arkayay shacabka oo ku dhawaaqayaan: "Dooni mayno Damjadiid, dooni mayno Damshabaab, dooni mayna Xasan Baraf" iyo ereyo kale oo la mid a. Waxaana shacabku ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo madaxweyne ka wanaagsan uusan jirin, sidoo kalena ay taageersan yihiin. Mid ka mid a dadkii loo xilsaaray ama madaxweynaha Puntland oo u xilsaaray soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud inay diyaargareeyaan oo shacabka isku soo saaraan ayaa sida tambogiisa Facebooka kusoo qoray: "Maxaan samaynaa haddii ay shacabkii dhaceen naceen Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaa xalay waxaa la raadinayay dad soo dhoweeya Xasan Sheekh Maxamuud, ugu dambeyn waa la waayay. Waxaana la helay shan gabdhood oo midiiba loo tuuray $100. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ha imaansadaan shantaas gabdhood maadaama shacabkii ay naceen." Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bahdilay magaalooyinka Dhuusamareeb ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Baydhabo. Waxaana markaasi la arkayay shacab kooban iyo wasiiro dana siyaasiyeed iyo sidoo kale jagooyin ka raadinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo uga hortegaya ayraboorka. Dareenka shacabka iyo sidoo kale guuxa dadweynuhuba ee wadaninimo wuxuu la jiray madaxweyne Farmaajo. Haddaba 2019 madaxweyne Farmaajo waxaa la xasuustaa in citubayada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandba ay si weyn u soo dhoweeyeen, iyadoo la arkayay boqolaal shacab ah oo dadka Puntland ah oo isugu soo baxaya fagaarayaasha iyo madaxweyne Farmaajo oo waayey meel uu dadka ka galo, taasina ay keentay muujiyana dareenka wadaninimo ee xilligaas. Xasan Sheekh Maxamuud xataa baamboyda uma imaan, waxay ahayd from garoonka diyaaradaha to madaxtooyada Puntland ee Garowe. Haddaba saaxiibayaal, la daawada soo dhoweynta heerka sare ee shacweynaha Puntland ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, iyagoon la isku soo saarin wadooyinkan ay u xireen, iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud loogu bahdilay magaalada Garowe. Waxaan soo horumarin doonaa soo dhoweyntii madaxweynaha qaranka ee sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shacabka oo maalintaas muujiyey dareen wadaninimo oo baaxad leh.
Garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee caasimadda Puntland. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wafdiga iyo madaxweynahaba sida wanaagsan oo sharafta iyo karaamada leh ay noogu soo sharfeen inay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka natiijadii ka dhalatay doorashadii ka dhacday Puntland 8-da bisha. Waxaan ku faraxsannahay inay shacabka Puntland iyo dowladduba ay maanta ay soo dhoweysay madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran la socday iyo safiirada Soomaaliya u fadhiya ee magaalada Muqdisho caalamka. Waxay noo tahay sharaf gaar ah. Waxaan rajaynaynaa muddada ay nala joogaanna inay wax badan oo wanaaga naga arki doonaan. Waxaan sidoo kaleeto ka cudur daaranaynaa haddii soo dhoweyntu culayska badan oo jira dartiisa ay wax naga xumaadaan inna laga raalli ahaado. Waxaan ku faraxsannahay imaanshihiinna. Waxaan rajaynaynaa in ay meeshaan ay noqoto kulan taariikhi ah sida wanaagsan ee aan kala harka lahayn ee dowladda Soomaaliya federaalka ah ee noogu soo karaamaysay. Annaguna waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaan noqonno kuwo karaamadaas iyo sharaftaas loo sameeyo xasuusnaada ee horena u sii wada.
Haddaba war dhafoor ayuu ku yaalaa. Waad ujeedaa sida shacabku ay u kala sharfeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana muuqata in shacabku dareenkoodu mar walba la jiro hogaamiyihii shacabka, hogaamiyihii xisbiga Nabad iyo Nolol iyo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.